Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka iyo sugaanta oo si toosa idinka imaanaya TV-ga Kalsan Studio Soomaaliga ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadanaa fanaaniinta aynu jecelnahay oon isleenahay dadka Soomaaliyeed si gaar ayay u xiiseynayaan, kuwaas oo aynu ku martiqaadno studio TV-ga ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toddobaadkan waxay noo suurta gashay inaynu casuuno oo nu martiqaadno fanaanka ay inta badan dadku ay dhegeystaan heesihiisa oo si aada loo jecel yahay, fanaan Iidle Cabdulaahi Iidyare oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iidle, kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV Studios magaalada Muqdisho. Waayahay Iidle, barnaamijkeena fanka ee TV-ga Kalsan allaba wuxuu soo dhaweeyaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwaas oon isleenahay dee heesahoodu iyo fankoodu aada buu u hirgalay, innagoo markaa aynu eegayno bulshada Soomaaliyeed sida ay u jecel yihiin fanka iyo suugaanta. Bal marka hore waxaan rabaa bal inaad faahfaahin iga siiso sababta ugu horeyso aad is dhigi karto waa ugu biiri kartay ama waa kugu dhalisay inaad fanaan noqoto oo ilaa heerkan aad soo gaarto.
Wallahi qof horta qof walba hobby waay, hobby uu leeyahay. Qofka sportska ciyaar oo kale, qofka qof walba hobby uu leeyahay. Adigaas waryaha waxaa laga yaabaa inuu hobbigaaga ahaa inaad maalin u noqoto haa saxafi inaad noqotid. Marka ana sidoo kale qof fankani horta waa qofku heybad uu Ilaahay sii waayo loo dhasho oo layskama heeso. Qofku wuxuu Ilaahay ku dhalay waayo. Aniga waan jeclaa fanka inaan mar u noqdo fanaan la yaqaano ama heeso ama qalab un loo tumo, yani waan hiigsada, waan gaaray.
Marka rajadaadii intii aad isleehayd bal heerkaas waad gaaraysaa oo kale, maxaa kaaga soo baxay fanka? Waxaa lagu tiriyaa oo kale siyaabo kala duwan oo yacni aada u adag oo kale markaad soo galayso oo kale, ma isleheyd Iidle oo heerkan soo gaarayo iyo qaabka fankaaga uu kusoo bilaabanayo iyo bal waxyaabaha aad soo xasuusan karto noloshaadii hore fanka?
Wallahi horta nin qofka markuu fanka kusoo biraa cabid dhibaato badan la kulmaa. In yani oo yani Soomaalida waxay dhahdaa mogtahay caanuli isma jeclo. Ha, waxyaaba badan soo mareysaa in lagu cabeediyo inaad baasha ataa danta waxay ku kalifeetaa inaad taa sidii aad fanka ugu biir leed qofkii markaas oo is leedahay qofkan wax soo saaraya ama inaad u adeegto. Ma garata, oo aad wax u qabato oo is leedahay ninkan bal maalin un fanka kugu soo daro.
Garabka raadi.
Haa, garabka raadi. Marka dhib badan waa loo maraa, laakiin dad badan hadda waxaa jiro daaqada kasoo galay, yani qofna irida kasoo gala, qofna daaqada. Marka waxaa dhib u marin ma heleysid.
Waayahay Iidle, marka waxaan kaa rabaa fanka hadda markaan eegno fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood, qaar baa waxay fanka kusoo galaan heese markaa hore loo qaaday oo koobi la yiraahdo. Bal adiga fanka maxaad kusoo gashay? Ma waxaan dhihi karnaa Iidle heesihii wuxuu kusoo galay oo fanaaniintii hore ay lahaayeen, mise waxaa kusoo gashay album socdo guurayo Iidle uu leeyahay?
Niyan horta koobi kuma soo galin, hees ani aan leeyahay kusoo galay oo igu horeysa Muno la dhaho, Muno. Waxay ahayd dhalasho loo sameeyey gabar aan adeer u ahay oo ninaan saaxiibana u dhalay, guddoomiyaha SYAO Maxamed Cajiib uu dhalay, dhalashadeeda ahayd. Marka ducey iyo amaan iyo isugu jirtay iyo dardaarneed, taasaa igu horeysay. Kadib adigoo waxaan ark waa qaaday marka.
Waad isku dhex wadaysa.
Collection.
Waayahay, marka waxaan kaa rabnaa oo kale hadda heesaha markaan eegno oo kale fanaaniinta Soomaaliyeed ay qaadayaan oo kale ama lasoo bandhigayo oo kale, waxaa jirta fanaaniintu heese si gaara markaa xasuus u leh oo fankiisa uu ku xasuusanayo oo isleeyahay waa heestii markaa aad kusoo gashay masraxa ee ay dadku aada u jeclaadeen. Heestii aad isleedahay bal Iidle dadku aad bay u jeclaadeen, way ka heleen heese aad qaadaysa, waa haysteen?
Horta heeskan igu horeysay oo aniga oo dadka yani igu bartaan oo kale waxaa kamid ahaa hees cobia, laakiinse dadka is aqoon ulehen oo dhuntay oo aan god kala soo baxay. Allah u naxariistay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sankaas ka lahaa.
Allah naxariisto.
Inkastoo weligii aan jeclahay heesihiis aan jeclahay, laxamada Cabdiqaadir loo saarana laxamada hadda socda way ka duwan yihiin. Yani laxan cajiib oo gooniyu lahaa oo yani oo magnet ah. Marka weligan waan jeclaa inaan heesaha Cabdiqaadir aan qaado ama Cabdiqaadir oo kale inaan noqdo, inkastoo aanan gaarin. Laakiin heestii ugu horeysay ani aan qaado oo yani mubaax ay noqoto wuxuu ahayd Dareen, Cabdiqaadir Sheekh Cali Sankaas ka lahaa, Allah naxariistay. Heeskaasaa yani dadkii waa aqoonsadeen.
Waa hees wuxuu ahaa daadis u ahay.
Haa, daadis way ahayd, laakiinse waxaa fiican markii aad adiga koobi soo qaadaysid inaad xustaa qofkii iska lahaa. Inkastoo heeskaas abwaankii samey aan aqoon u lahayn, laakiin Cabdiqaadir waa Inuu leeyahay kusoo qoray, haa.
Inuu leeyahay.
Laakiin abwaanka sameeyey iyo laxamiistii aqoon uma lehen, waan kusoo qori lahaa.
Ha, okay, bal heestaas Dareen waxay ahayd heestii kugu horeysay oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay kugu barteen. Waxayna ahayd hees aada u xiiso badan oo meel walbo aad martaa, Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, ilaa guud ahaanba Soomaaliya intii aan ka tegay oo aan xasuusto. Waxay ahayd hees aad markaa dadka usoo jiidanaysay. Bal ereyadii ku jira waxaan rabaa inaad wax yar nooga taataabatid.
Gabar yahay dareen dood caashaqo, dawa aan lahayn, dawa aan lahayn, haygu daalino, dabiniyo shirqool ani haygu dagin, dabiniyo shirqool ani haygu dagin, haygu dagine, ani haygu dagin, duufaan jacayl dabaylahaga adoon igu diriqin waan kaa durkee, bal dociga beedh daranyada kalgacal adoon igu dagin, daalaco hanka daydayo daydayo mid kale daydayo.
Waaya, heestaas Dareen kolley sankaas ka lahaa, laakiin dadku maysan aqoon. Markii aad soo qaaday ayay waxay noqotay hees marka aada loo jeclaaday. Maxaa caqabado kala kulantay? Dee bulshadu waad garan kartaa markii laga hadlay heesaha daadiska oo kale. Dee Iidle foodo iyo xoogaa iyo waxaas leedahay, dee shuxshux baa iska jiray sulule. Iidle maxaa taariikh maaka ku dhacday? Waxbaa la isweydiinayaa.
Maya, heeska markii adiga aad sameyso oo heeska markuu daadisi oo kale, yacni fanaanka wuxuu ka hadlaa, moogtahay, bulshada waxa jiro, waxa dhacay iyo waxa dhici doono oo ka hadlaa. Meeqaa isjecel, meeqaas isku daadis. Marka in loo kala qeybiyo miisaanka la sameeyo waaye. Marka waxa waaye heeska daadiska markuu yahay waa bulshadu waxa markaas ka dhex jiro oo kale.
Wax taagan waay.
Ha, hadda heeska aniga markaa oo daydayo mid kale markaas aniga soo qaaday, anigaa qof kale wuxuu iisoo qoray daydayo iisoo qoray.
Inuu Adiga dadka qaar waxay xataa ula jeedayaan Iidle waxaa la leeyahay dee gabar buu markaa jeclaayeen ku daadiyay iyo sheekooyin baa meelaha la isla dhex maraya. Bal sheekooyin kale oo heestaas oo kaa soo gaaray?
Maya, wax oo aan iga soo gaaray malahan, laakiinse dad badan waxay kuleeyihiin in Iidle heeskan ujeeda u lahaa qof kale uu qaaday, naagaa saas yeeshay. Marka markas naagaa xirtay. Waxyaaba badan isdhex maraya.
Waayahay.
Waxyaaba badan isdhex maraya, mogtahay. Marka daadiska iyo amaanta de amaan mar walba ma soconayso, mogtahay, amaan jeclaaye ma soconayso, mogtahay.
Waa sax, Waa sax.
Mar xoogaa kuleys In la isku leey fiican tahay.
Kusha laga dhigaa waaye. Waa sax. Waayahay, Iidle Cabdulla, marka heestaasi kadib oo bulshadu ay ku barteen oo aad ku soo baxday oo saaxiibkeen Allah naxariistay sankan uu iska lahay, maxaa kuu muuqday marka? Maxaa kuu muuqday mar haddii dadkii ay ku wada barteen oo heestaasi laga helay? Maxaa qalbiyan iyo fan ahaneed kusii muuqanayay?
Wallahi nin horta qof walba horta waxa waaye si uu fikiraa. Aniga horta waxaan u heestaa waxay tahay ani hobby anaa jecel inaan heeso.
Aad jeceshahay.
Haa. Marka maanta marka aniga aan bulsho u heesayo, waxaan jeclahay aniga inaan ani isku heeso heeska ani ku raaxaysan jeclahay oo ani aan isdhegeystan jeclahay. Ma garatay? Kadib oo qofkii deeqa qof kale u heesis, marka aad raaxaysanayso qof kale isna wuu gaara, wuu dareema. Wallahi waxaan islahaa kolley maalin baa soo bixi doontaa.
Waana ku guulaysatay. Waayahay, heesahaaga inta badan waa dhowr heesood oo aada u fara badan oo ay isugu jiraan kuwa sanka uu lahay iyo kuwo kaloo aad adiga si gaara u leedahay. Marka laga soo tago inta badan heesaha abwaaninta aada ugu jeceshahay inuu ereyada uu kuu sameeyo waa abwaanka is leedahay?
Wallahi niyo abwaankaan ugu jeclaa nin heesaha ii sameeyo oo laxmiisna aadkaan u jeclahay waa saddex. First waxa ugu horeeya waa abwaankeyga, laxmiisteyga, fanaankeyga Saciid Noor Goori Jinay Shume. Waxaa soo labeeyo abwaan daayar oo aada u daayar, Cabdirashiid Dhagajilac oo kale, isna aada erihiis u adag yihiin una fiican yihiin. Waa laba soo maa. Waxaan kaloo u jeclaa isna nin la yihahdo Cabdulmudalib oo isna abwaana, laxamiistana isna ah, aada erihiis u fiican tahay. Shaceeb yar oo kale oo ninka sameeye heeska xiisaha kalgacda sameeye oo kale, isna waa aada u xiiseeyaa, laakiin qofku qofuu ku kalsoon yahay. Aniga waxaan ku kalsoonahay ninka la dhaho Saciid Nuur Guri Jini Shume, aada u jeclaa.
Waayahay, marka laga soo tago abwaanintaadii, markii aad fanka jecleed, noloshaadii aad isleed fanaan baad noqonaysaa, Fanaaniinteenii hore marka laga soo tago Sanka waa taageeri jirtay, yaad kaloo is leedahay bal ku dayo, sida fanaaniinteena Tubeec oo kale, Samatar oo kale, fanaan kale waaweyn baynu leenahay, bal raggaas iyo taageero aad u heshay?
Horta niyow, xil walba xilligay leedahay. Maanta xilliga la taagan yahay, yani fanaaniinta hore waa lasoo dhaafay. Maanta markii la dhaho horta qof walbo qof buu oo Caleema saarta haa.
Target ku sameynaya.
Aniga ra'yi ahaanteyda marka aniga aan ka hadlo, weli horta heer saas usii buura ma gaarin, laakiinse maanta aniga waxaan isleeyahay ku daya mar walbaba oo fanaan qaaliya agteeda ka ah, weliba qaali maahe, bulshada dhexdeeda qaali ka ah, Soomaaliya dhan qaali u ah. Maanta markii loo fanaaniinta soo kacday, markii loo yacni waan isleeyahay maanta waa boqorka fanaaniinta Soomaaliya is dhihi karo waa hal nin. Yacni waa Cawaale Aadan oo kale.
Nice.
Best waa fanaan jiro.
The best Fanaan.
Fanaan jiro waay, sababtoo ah annaga markaan ka hadlo runta markii laga hadlo, waxaa uu leeyahay dad waxay leeyihin Iidlow hees wadani ma qaadin, maxay tahay? Dee aniga dee wadani mihi dee. So markaa wadani baan kuleeyahay, waxay tahay Soomaalida qof wadaniya ma jiro.
Waa dhifi dhif.
Waa dhif dhif kii yar ay jirin waxa waaye ma muuqdo. Laakiin 99% Soomaalida wadaniyiin maaha. Ma garta bina? So maanta qof walba qurbuhu iska dhiibay wadankiisa, waxuu kuleeyahay aniga wadankeyga UK maarata inta goorma yeesho wadanka UK.
Marka problem.
Marka Fanaan jiro waan isleeyahay wallahi waa fanaanka qarniga, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan nabadda Soomaaliya jecel aan isleeyahay, ee mar walba si qiiro leh usoo qayso Cawaale.
Awalaad.
Aan isleeyahay bal jid wadada oo maray war.
Iyo Sanka oo kale.
Sanka.
Xasuustaada hore.
Aad iyo odayga.
Waa yahay. Daawdal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka fanka ee TV-ga Kalsan. Iidle Cabdullaahi Lyaro oo kamid ah faniinta Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada iminka aada loo jecel yahay fankooda ah, ayaana marti markaa barnaamijka inoogu ah. Saaxiibkii aabihii ayaa markaa dhanka farsamada iyo weliba hagidda barnaamijka inoo fadhiya. Waxaan ka rabaa Iidle, iminka isbedel baa fankii Soomaaliyeed ku dhacay, oo haddii magac hees aada soo qaado oo kale lagugu tuhmayo qof la yaqaano ama gabar fanaanada ama wax lamid a. Waxaa jirtay hees la yihahdo Hodan oo aada soo qaaday. Dad baa dee sida la iigu sheekeeyey ama magaaladan ka dhex maqli, waxaa la yidhi Hodan Cabdiraxmaan buu u qaaday heestaas. Bal arrintaa iyo sheekadeeda.
Heeska Hodan, Hodan xubigaygi. Horta heeska waxaa sameeyey abwaan qaaliyaa sameeyey, abwaan Maxamuud Burhaan aa sameeyey oo ku nool wadanka Mareykanka. Laxankan waxaa saaray Saciid Nuur Guuri Jini Shumi. Muusigana waxaa ku laray macalinkeyga qaaliga ah, macalinkeyga aan jeclahay, ustaadkeyga, aabaheyga, Xasan Cujeere Cajabi. Muusig U garaacay.
U garaacay.
Horta heeskan haddaan ku waramo, heesta heesaa ka horreysay. Heestaas hees ka horreysay waxay ahayd: ku galaafa maayo haddii aadan garanayn wuxuu guurku mudan yahay, hadmaad gaabsi diidaa adiga isgalladay oo gabankii waxaysad gacalow tirahdaan.
Oo heestii hoteelada Jaaweed.
Yani jawaabay ahayd, laakiin aniga jawaabta waxba kama ogeyn. Ma garatay?
Haye.
Adduunyada Ilaahay horta jawaab qofka waxa jawaab mataqaa horta waa qof isaga inuu caan bixiyo rabo oo yani dadkii bulshadii ku socon weysa. Hebelaa soo jawaabay, laakiin wallahi ani igama ahayn jawaabna igama ahayn. Ninka ii dhiibane anigu Uganda joogo isoo wacay, isagaana dhahay baasheeskaas ayaa u baahana inaa iisoo tunto, laxanka waxaa haya Jini Ishumi, waa inaa baasha heeska soo garaacdaa. Markaas saa u tuntana Gmailkii isoo dhig. Okay aan dhahay, dee aniga de xoogaa lacag ii darnad mut.
Waa sax, shaqaysanaysa.
Heeskii laakiin ma fi ereyada ma dhuuxin. Qisa aniga igu socoto waa u dhahay. Inkastoo hadda uu video uu soo geliyay waxyaabo kale aan ku arkay, laakiin dhib balan. Heeskii marka sidii aan ku qaaday Gmailka u dhigay, subax waan seexday, duhuradii aan kasoo kacay magaalada yani hebel waaye baashi Iidlo Hodan Cabdiraxmaan soo jawaabay Iidlo.
Oo kacsan.
Ha. Dheheen mut hata gabdha qaarkood isoo waxay dhaheen, Iidlo maxaa waaye gabdhihii aa caysay. Horta gabdhihii ma caynin. Yani gabadhii asuub le gurigooda joogtaa guur loo haweystaa.
Sida aan naqan dhaqankeena.
Ha, dhaqankeena suu ahaa.
Sidoo ahay.
Ya. Qofkii xun asaaba caayanba soo ma?
Waa exactly.
Laakiinse gabadhii asuub le gurigeeda joogtaa guur loo haweystaa, taas caay miya?
May, waa ereyga jiro way.
Erey jiro, wax jiro waaye. Qofka dee naagta hoteelada saxanaysa cid rabta ma laha.
Waa sax.
Ma garatay? Qof walba qof sumcad loo raadina. Marka heeska marka heeskaas markuu soo baxay, heeskan oo Hodan oo soo baxay, wixii iskowsaday.
Isku soo beegmay.
Marka website qaarkood ay soo qaateen, waxay dhaheen Iidlo oo Hodan Cabdiraxmaan raaligelin siiyey oo baashi Hodan waa fanaanad qaaliya, waa fanaanadan jeclahay, dee iskumaba jawaabi karnaba. Waa qof yani fanki iga weyn waaya. Maanta marka waa isku fiican nahayna, mar waa walaashay, Mar waa maamadii fanka, marna waa dumaashidee oo nin saaxiibana qabo.
Maasha Allah.
Marka heeska kalena Hodan waxaa usoo saaray waxay ahayd gabar Nairobi la degan oo ninaan saaxiibana u qabo, hadda Muqdisho joogtaa, oo la dhaho Hodan Cabdibiid aa heeska loo qaaday. Hees caadi u ahaa, saasaa loo qaaday, laakiinse magaalada waxay ii geliyeen.
Hodan ku gelina.
Haa.
Heesta ku galaafan maayo.
Haa, marka habeen waxaa xasuustaa walaashii Hodan markii la guursaday, website waxaa lagu soo qoray Iidloo dabaq iska tuuray.
Waa sheeko yaab leh.
Haa, oo jajaban, yani nafna kuma jirto, kamana bixin. Bes magaalada ay soo wacday. Yurub laga soo, Xamara laga soo wacday, waalihii la sheegay inay soo waceen. War waxay dhaheen, Iidlo, Iidlo ma tiideen, noogu dhiib Iidle.
Iidle noogu dhiib. Yani waa rumaysan waayeen.
Haa, war aniga Haa, waa rumaysan waayeen. Odag waxaa lahay guurka markuu maqlay jagmurtaaya ku cabalo.
Rag waxayna saa la yidhi.
Haa.
Waaya, heesta marka Hodan waxaan rabnaa bal inaad hal mar wax yar oo kamid ah bal aad erey ahaan noogu qaadid.
Okay. Hodane xubbigeygiyey, xubkii wadnahaygiyey, xumbada dhiigeygiyey, miyaan Hodane ku xoori karaa? Xaqiiq adiga ah xishooda mudano, xurmiya xila iyo xalaal ku habboon. Xanuunka jacayl xisaab malaho, dartaa xiisuhu xadkaba dhaafiyo, adaan kugu xidhay xiskiyamaan, miyaan xaas kale xabiibi dhaha oo aan xaas kale xayaati dhaha.
Alla yacizik, waxbaa ka dhacay. Waa yahay. Ila marka gabagabadii barnaamijka ayaanu taagannahay. Marka aad fiiriso fanka Soomaaliyeed iyo waqtiga hadda la joogo oo isbedel badan oo ka dhacay, heesaha qaar markaad dhegeysato aad la yaabayso ereyada ku jiro iyo waxyaaba runtii markaa aad is leedahay bal dadkan oo fanka ku nacsiinayo oo fanaaniin sheeganayo iyo bal darajada fanka iminka aad is leedahay waayahan maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi aniga walaalkii horta waa haddaan ku sheego, waxaan ku dhahay qofka markuu magac raadinayo, yani wixii yani bulshada ay la yaabto, yani waxay maya waxaad ceebtu taqaan qof bay camalkiisa tahay ma aqaan.
Waxaad ceeb moodo qof
Camalkiisa tahay, haa. Waxaa arkaysa nin weyn baa wuxuu soo istaajinaa gabadh yani miskiina oo reer ka dhalatay oo maanta yani walaal leh oo waalid leh oo ehel iyo qaraabo leh.
Qaawan oo
Gabadhii marka yani adiga tii aad dhashay in la qaabiyo ma jeclid. Walaasha in la qaabiyo ma jeclid. Oo aan filan lasoo sameeyo ma jeclid. Yani bulshada wax xun lagama gado ee wax fiican oo yani dadka ay ku tusaale qaataan oo ilmihii jirkiina soo korayeen wax ay ku daydaan oo fiican ina qaado. Inkastoo awalba wax fiican anaga aan qaadaynba, ya wuxuu ilaa halkii inkastoo aan sameynayn, laakiinse yani wax u dhow samee. Laakiin haddii aan dhaha kawar aniga waxaas inta aan gabar soo qaawiyo oo wax xun aan sameeyo, haddana aan dhaho video soo istaajiyo, aan dhaho kabar waxaan rabaa qaladkii shal dhacay inaan yani raaligelin ka bixiyo dadweynaha Soomaaliyeed.
Wax iskeenay maaha.
Wax qalad waaye, ma garatay? Ma fiicno, waxyaabaha laga fiican yahay. Adiga tan adi aa ku sameysay, tan adiga kugu arday lagu sameeyo, waa gubanaysaa, xumaanaysaa. Qofkan dhulka kama soo bixin. Yani ani waxaaba taaganaybo haddaaba naag eela jishabo weligeed yaan la daawan.
Waa sax.
Ma garatay?
Dadku isku qaab maaha.
Ha, ma garatay? Marka waxa waa fiican, waxa waaye bulshada wax fiican ka gad, ha ka gadin xumaanta.
Si lagu taageero.
Ha, xumaanta ha ka gadin. Ma garatay? Yani ma aha gabadhaa soo qaabiso, sariir aan la seexato, shumiso, afka ka dhuuqday, yani waxba yani kuma soo caan laguma noqonayo.
Wax ma sameynayso, macna ma sameynayso.
Ha.
Waaya, ila marka Nairobi iyo Muqdisho aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Okay.
Bal caasimadii Muqdisho in badan baad ka maqnayd, dhowr jeerna waa timid aana kusoo laabanaysay. Muqdisho maxaa kaaga soo baxayo nabadda iyo horumarka ka jira iyo isbedelka ka dhacay iyo fanka Muqdisho markaad fiiriso? Inta badan la yiraahdo Muqdisho fankeeda aad buu u liitaa, hadday noqon lahayd dhanka muusikada, hadday noqon lahayd iyo hadday noqon dhanka farsamada qalabka oo heesaha inta badan lagu sameeyo.
Horta niyo Muqdisho iyo Nairobi, horta reer Nairobi waa salaama, aad iyo aad u salaama. Waa meesha aan kusoo baxay, waa meel shacbiyad aan ku leeyahay, waa meel aan dadkeeda aad aan u jeclahay. Reer Nairobi Ilaahay hadaayo, meeshan Allah ku amaansado, Ilaahay wax xun ma tuso.
Amiin.
Meel walba shacabka Soomaaliya ay joogaan, Khaasatan reer Nairobi waxaan leeyahay aad aan idin jeclahay.
Sidoo kale.
Magaca maanta Alle ayagaa ii sameeyey, ayagaa ii yeelay. Markii laga soo gudbo macalinkeyga Xasan Ujeere kadib, laakiinse bulshada maanta igu dhiirigelisay, i gacan qabatay waa reer Nairobi, gacanta igu qabtay. Markaan kuu sheego fankii Muqdisho iyo Nairobi markii la dhaho, waxaa udhexeeya Different weyn.
Nairobi. Sax.
Yani waxaan ka hadlaya waxaa tahay yani wadankii burburaa qabsaday, cabsi badanaa ka dilaacday.
Sax.
Marka inkastoo hadda uu soo kobcayo fankii, Waxaan isle inuu inta usoo wareegi doono, sababtoo saasaanta markaan dareemay.
Isbedel ku dhacay.
Midda kaletana dhinaca nabadoo kale, marka adiga aad fog tahay wax xunaan umaynaysaa.
Waa sax.
Marka adiga fog tahay Ha.
Waad wadanka ka maqan tahay. De problem badan baa TV ka daawanaysaa oo hal keliba magaalada ka dhacayo.
Problem.
Markaas khatar weyn
Hadda Hadda miyay aaminaysa xalay 4ta habeenimo dadna Anaga reer Xamar waxaan naqaanaa 10 sac habeenimo u naqaanaa.
8 saac sida Soomaalida.
Ya, 10 sac u naqaanaa.
10 sac,
Dadka Soomaalida kale waxay u yaqaaneen 4ta ee dhaamut. 4ta galab, 4ta subaxnimo, 4ta habeenimo xalay.
Habeenimo.
Miyay aaminaysa inta gaajiyo qabatay, inta gaari qaatay, aan tagay Ceelgaabta, meel la dhaho London Gate, aan kasoo casheeyey, kadib aan magaalada galay.
Exactly, waa
Saaki aan gurigeyga soo galay subaxii.
Maasha Allah.
Waqt wadanka waxa waye badan isbedelay, dhismaa socdo, wuu isbedelaya, ma garatay? War shirka meelaha la wareejinaya waxaa ka fiican qofka inuu xaqiiqa soo arko. Fiican ninaan weligiis Xamar arkin wuxuu ku leeyahay Xamar meel waa meel hoogtay, weligiis ma arkin. Waxaa laga yaaba inuu
Dhowr iyo toban sano mooge.
Ugu dambeysay 91-kii. Adoo in wax ku sheeg rabo shalkii maanta. Aniga wadankeygaan joogaa, wadankeyga usoo xisay, wadankeyga ku noolaanaa, wadankeygaa soo degay, meelaan ugu socdo malan. Fankan waxaa rabaa inaan inta ka dhiso, insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo aan haddaan dhimanayo, insha Allah, inaan wadankeyga ku dhintaan jeclaha.
Waayo, aada u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka marka, Iidle, fanaaniinta Soomaaliyeed oo aad saaxiib ka tihiin iyo kuwa kale ku yaqaana iyo kuwa kale ee aad garanayninba, maxaad gebi ahaanba ugu baaqi lahayd fanaaniinta?
Horta fanaaniinta meel walba adduunka jooga waa salaamaha. Weliba fanaaniin inta microphone qaada maaha, inta uu fanka Ilaahay heybad u siiyey waan salaamaha. Ma garatay? Inta sida foosha xun ugu dhaqantane dee fanaan ma dhihi karna mugta.
Waa sax.
Yani kuwaas markaan geeri isaga reebno, fanaaniinta sharafta leh ee Soomaaliyeed ee qiimaha bulshada dhexdooda ku leh waxaan leeyahay waan salaamaha. Kolley fanka waxaan leeyahay xumaha laga daayo, ha loo adeegsado wanaagga.
Waayo, asxaabtaada si gaar ayaad u salaamaysaa, hal iyo labo.
Wallahi asxaabteeda gaarka aan salaamayo waxaa kamid ah horta reer Nairobi aada u salaamaa. Khaasatan asxaabteeda sida fanaaniinta is soo shaqeynay, Maxamuud Maxamed Ooyaaye, DJ Lee Marvin, Abad Maceeye, Maxamed Deeq Bariido aad aan u salaamaya isna. Inta igu dheer waaye oo aan aad ku jeclahay.
Wax xusunaysa.
Haa, oo is leeyahay dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca fanka iyo dhinaca adaabta kala dambeynta ay aada ugu fiican yihiin. Fanka kala dambeyn haduusan lahayn faa'iido ma laha.
Respect.
Marka waxaan aada ugu salaamaa dadkaas aan soo sheegay, aad aan u salaamaa, sababtoo ah way iga keenseen respecti, yani qaabkii fanka lagu yaqaanaan ku arkay. Intaasaa muhiim yahay inaan ayaga ka salaamo iyo DJ qaaliga hadda oo Muqdisho aan isla joogno, isla imaano inaan magaalka aan isla bal magaalka isla kiciya, ha. DJ Gele isna waan salaamaa. Inta kale asxaabta kulli waa salaama kule.
Iyo gudaha Soomaaliya. Waayahay, annagu marka soo xiranayna barnaamijka waxaan rabnaa heesta la yihahdo Hablaha Soomaaliyeed. Dee annaga gabdhaha aad bay qaali noogu yihiin haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Hablaheena Soomaaliyeedna waa hablaha aynu aada u jecelnahay marka dhaqan iyo laga hadlay iyo guur iyo meel walba. Heesta Hablaha Soomaaliyeed baan rabaa cidda ereyada iskale iyo cidda samaysa heesta.
Gabdhaha Soomaaliyeed horta heeska waa laisku ka keenay. Waxaa horta ereyada dhulalka ku jiro iyo oo garab igala qaato ii imaado, yani oo ya isboorsan gareeyey. Wuxuu ahaa nin walaalkii aad aan u jeclahay oo halkaan ka salaamayo, Qadar Maxamed Cabdi iyo Ugaaska iyo Awees iyo marka heeska wuxuu ahaa heeska
Kooban.
Gabdhaha Soomaaliyeed aan ku amaanayna, inkastoo amaan ay mudan yihiin. Dadka qaar waxay dheheen, adig kaale markaa gabdhaha Gabdhihiin le amaanaysa may dhulkiina.
Amaanaysa.
Markaasa waxaan dhahay, maye, gabdhaha Soomaaliyeed markaan guddi soo amaaray aan kadib ayaga soo fiishoobay.
Waa kusoo goobtay.
Marka waxaa dhahay gabdhahana sharaf iyo cisi ay mudan yihiin. Adduunka gabdhaha Soomaaliyeed gabdho lamida ma jiro, sababtoo ah Ha, nadaafadda markii la dhaho, xag walba markii nolosha la dhaho, jism ahaan markii la dhaho.
Maasha Allah. Iyo nolosha.
Marka gabdhahena Ilaahay hanoo deysto. Waa Hore waxaan u dhahay dhowr maraan inta Nairobi joogaa, waxaan ka tagay Nairobi, inta ka tagaa waan dhowr wadan tagay mut sida Masar oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, Ruushka oo kale, dhowr meelaan tagay mutahay. Ethiopian waan soo arkay, Kenyana waan soo arkay.
Sax, Kampala dhan.
Marka Ha, markii ay gabadh ajaanibta kale ku agmarayaan ama kula hadlayaan, wallahi nabi ku sheegay ma u adkeysan kartid. Laa gabdhaheena haddii hataa 2 bil iyo bil hadday sacdaysan, afkooda iska carfa Ilahay amarkiisa.
Waa wax heybadu waay.
Marka waxa waa nadaafada iyo heybadu Ilaahay siiyey gabdhaheena kamid tahay.
Thank you.
Islaamnimadana way yeelaysaa.
Maasha Allah. Heesta marka hablaha Soomaaliyeed bal inaad noogu soo xirtaan jeclaan lahayd, bal codkaaga si aan ugu raaxaysano annaga iyo weliba daawadayaasha kale barnaamijka daawanaya.
Hees horta inaan xoogaa kasoo qaato waa page furan waaye. Inaan xoogaa kasoo qaato waaye, siba gabdhahena inaan kasoo qaado waaye.
Waan hayaa.
Marka waxaa waaye waxay u dhaceysaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gob weeyaan gebigoode, gabdhaha Geeska Afrika sida aynu garan garaad dumar garashiyo aqoon iyagaa u gaadaweyn. Misana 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 gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan, gurigooda uu yahay Ceel Caliyo Jimbile. Intaasaan ku kayro laakiin.
Meel kale sii gaarteen. Dad baa waxay leeyihiin ila meel gaara ku ekeysta. Waaya, aad u mahadsan tahay. Ila marka intaas ayaan rabnaa inaan barnaamijkeena kusoo xirno. Aad baanu kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ee aadna siisay annaga iyo weliba daawadayaasha aadka kugu jecel ee TV-ga Kalsan kaa daawanayo. Barnaamijka waxaan rabnaa intaas kusoo xirnaydi.
Waa mahadsantihiin.
Oya daawada, intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xiisaha badnaa ee fanka iyo sugaanta oo idinka imaanaya TV-ga Kalsan stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada caasimada ee Soomaaliya ee Muqdisho, ahna stuudiya labaad ee TV-ga ee ku yaala guudaan caalamka. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Socdaal ayaa idiin soo saaray, saaxiibkii Abiy ayaa dhanka farsamada inoo joogay. Inta aan barnaamijka mid lamid ah aan ku kulmayno, waa bahdii barnaamijka oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh iyo weliba dalkii nabada.